Munaasabadan lagu wareejinayay qalabka kala duwan ee loogu talagalay dugsiga ardayda aragga naafada ka ah ee Hargeysa Braille Center oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Xasan Nuur. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Iid Xasan Khayre oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo gaadhsiisay qalabkaasi.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda CARE oo iyaduna arrinka waxbarashada kala shaqeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dugsigana waanu kusoo dhaweyneynaa qalabkan kala duwan ee ardaydu ay wax ku baranayaan, shabaagta iyo qalimaantoodii iyo qalabkan dadka curyaanka loogu talagalay. Runtii qalabada kala duwan ee noocyadoodu kala duwan yihiin ee ay halkan nagu soo gaadhsiiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay.
Mawliid Yuusuf Odowa oo ka mid ah barayaasha dugsiga ardayda aragga naafada ka ee Hargeysa Braille Center ayaa isna tilmaamay in baahida dugsiga taalla ay aada u badan tahay, balse waxa uu tilmaamay in tani ay wax weyn ka tari doonto baahidii dhinaca waxbarasho.
Waananu idinka mahad celinaa wasaarad ahaan. Qalabkani runtii wax badan buu ka caawin doonaa dhinaca waxbarashada ardayda, waayo afar ardayba waxay iska sugi jireen shabag iyo qalin. Waad garan kartaa dhibta ay leedahay. Baahiyo badan baa kolleyba jira, laakiin kolba wixii la helo alxamdulilaah. Baahiyaha ugu waaweyn imika meesha la tilmaami karee jira waxaa ka mid ah dee halkan aynu fadhino oo kale, dhismahan oo kale dayactir badan runtii ma laha. Waxay u baahan tahay halkan meel uga habboon oo runtii suitable ku ah dadka dee aragga naafada ka ah in runtii loo deedayo amba halkan dee loo dayactiro. Baahiyaha wixii hadhayna ha lagu baraarugsanaado baan anigu odhan lahaa.
Agaasimaha waaxda dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey qalabkan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay daboosho baahiyaha ardaydaasi.
Annagoo maanta saddex gruub ah baan halkan idinla joognaa oo nagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu keennay halkan qalabkii muxuu ahaa dadka baahida indhaha kale iyo dadka baahida kale lugaha. Waxaa kaloo nii wadnay shidaalkii dugsiga oo isagana khayr Allaha siiya agaasimaha guud maanta uu isaguna inoo soo saxeexay intii uu ku soconayey dugsigani inta 4ta bilood imika ka hadhay haddana sida dugsiyeedka. Waxaa kaloo inoo soo socda insha Allahu, sidaad warkaba ku haysaan, bas dad walaalaheeni inoogu deeqeen oo isaguna insha Allahu Arbacada soo xidhan doona sidaan rajaynayno insha Allahu. Ayaanba de kolley meel baynu gaadhaynaa, intaynu haysano waan ku xamdiyana, intay naga maqanna Ilahay baan ka suganaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in guud ahaanba ardayda reer Somaliland ay siman yihiin, islamarkaasina ay si gaara u tixgelin doonaan ardayda baahiyaha gaarkaa leh.
Maanta ardayda waxaa loo hayaa ardayda indhaha wax ka qaba ama baahiyaha gaarkaa ka qaba iyo laba curyaaniin ah iyo alaab loo sidaa. Kolkaa arday waa la gaarsiinayaa, marba sidii wax loo helana waa laidin taraya oo dadka ardada idinka ardayda iskuulkaa kala dhigaseen Sheekh Madar iyo idinku isku mid baa tihiin, labadiinba arday un baa tihiin, annaga si baad noogu tihiin, carruurtayadii baa tihiin oo wax baranaya. Qofna Ilaahay baa dee indhihii ka daboolay, qofna waa kaa indhihii u daayey. Kolkaa waxa weeyaan de waa Ilaahay baa idin gartay, ku xamdigana waa lagu xamdi la qaawan insha Allahu. De wataa waxaad baranaysiin beri aan kuwin dhala iyo ku curyaan waxbaba dhan u dhigi jirin baa jirto insha Allahu. Tacliintana waa sii wadi doontiin. Waa kaa saaxiibkeeda la hadlay, iskuulkan baan ka baxay buu yidhi, waana shaqeeyaa buu, dowladda aan u shaqeeyaa. Insha Allah idinkuna waad dhamaysan doontiin, waad shaqayn doontiin.